Waxaan kaloo ka hadlahayaa caawata waxaa weeye arrinta isimada Puntland. Waxaan leeyahay dib u noqda qaraaradii aada soo saarteen idinkoo wada jira oo aan kala qaybsanayn baan waxaan idinka filaynaa inaad maaragtay dadkaas kala duwan oo maaragtay afkaarta iyo arrimaha ku kala duwan aad si cadaalada oo aan eex lahayn aad u dhexdhexaadisaan ood u dhex gashaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhegeysanaya clipkaygan, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa caawa inaan marka ugu horeysa aan ayido oo taageero soo jeedintii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay, maxaan ku rahdaa, inuu dadka soo dhaweynayo in maaragta la wada hadlo, inuu ciidamadii cafiyo, inuu arrimahaas waa soo dhaweyneynaa. Waa arrimo mudan isku soo dhawaanshaha dadka kale fikirka duwan ee maaragtay ku saabsan arrinta doorashada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa axsaabta shiray oo ku shiray in arrinta iyagana laftirkooda laga hadlo oo maxaan ku irahdaa loo aan lagu khilaafsaneen arrinta ah, khilaafka uusan ka jirin arrinta ah isdiiwaangelinta inay sii socoto, doorashadana axsaabtuna inay meesha hawsheeda laga sii wado. Arrintaasna waa soo dhaweynaya, waa arrin mudan. Sababtu waxay tahay 400,000 oo qof oo reer Puntland oo shacabka reer Puntland ayaa isdiiwaan geliyey. Dadkaasna markay isdiiwaangelinayeen, dad la yiri isdiiwaangeliya keligood ma ahayne, iyaga ayaa doortay. Adduun weynahana way ka dhacdaa isdiiwaangelinta mar walba. Ummadda markii la wacyigeliyo, dadka oo dhan ma aadaan, ma isdiiwaangeliyaan inay doorasho aadaan. Dadka qaar baa isdiiwaangeliya, qaarna marka dambe sanado dambe isdiiwaangeliyaan. Marka inaan waxba loo qaadan ay tahay trialkii ugu horreeyey ummaddu waa markii ugu horreeyey Puntland ay ka dhacdo doorasho isdiiwaangelin ah. Marka waxaan qabaa in la tixgeliyo oo arrintaas la mahadiyo. Sababtu waxay tahay waa trialkii ugu horreeyey aanu sameyno. Waxaan filayaa sanadaha dambe inaan ka ficnaan doono oo ka wanaagsanaan doono oo horumar ka gaari doono. Waxaan kaloo sheegaya dadka shacabweynaha reer Puntland, nabadda ha laga shaqeyta. Nabad baa naas la nuuga leeyahay Soomaali tiraahdaa. Nabaddu waa waxyaabaha keliya oo ummadda intaa heerkaas intaasoo san aan kusoo caano maalay. Nabaddu waxa weye waxyaabaha ummadaha hormaray ay ku horumareen. Haddaan nabadi jirin, nolol ma jirayso. Waxaa loo baahan yahay nabadda in laga wada shaqeeyo, yar iyo weynba nabadda in loo istaago, laga wada shaqeeyo. Waxaa ayaamahan miidiyaha dhagahayga kusoo dhacahayaan dad badan, gobollo badan, maamulo badan, dad badan oo reer Puntland in ay arrin hoose ay ka hadlahayaan. Kor isu qaadaan leeyahay dadkaas. Waxaa weeye waxaa idin deeqda midnimaa idin deeqda, midnimaa idin deeqda. Midnimadii aad ummadda Soomaaliyeed hadda ka hor ku hogaamiseen ood ku wadeen oo haddana weli la idinka filahayo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysata, xataa reer Puntland bay haysataa. Daadad baa jira, roobab baa jira, dhibaatooyin badan baa jira, kawaaris baa jira, ilaa maxaan ku irahdaa Gedo, ilaa maxaan ku irahdaa gobol walba oo Soomaaliya, ilaa Banaadir, ilaa Hiiraan, ilaa Mudug. Waxaa jira faydaanaad baa jira, roobab badan baa jira oo dadka dhibaateeyey. Kuwaasna u gurmada. Dhibaatada aada wadaan iyo dib u socodkana joojiyaan idin leeyahay hadaad shacabweyne reer Puntland tihiin. Waxaa weeye horaa loo soo arkay, xabadi qof ay disha maahan, qof ma nooleyso. Waxaa loo baahan yahay inaad wax walba oo wanaagsan ood ka shaqaysaan, midnimadiina aad ka shaqaysaan, midnimadiina. Arrinta waxaan maqlahayaa dad baa gobol la dhisay, hebel baa gobol dhisay, hebel baa gobol dhisay. Gobol waxa dhisay dadka. Waxaan aaminsanahay ummadda reer Puntland shacab walba meesha ay joogaan gobolka uu ka tirsan yahay inuu guri ka dhistay. Anuu laftirkayga gobolka aan deganahay guri ka dhistay, ceeb ma aha. Dowladda Puntlandna waxaan aaminsanahay waa institutionska Puntland ee Garowa haddii lagu eedeynayo waxyaabo badan bay ka dhiseen, laakiin dadweynuhu iyaga ayaa input geliyey oo shacabkooda magaalooyinkooda dhistay. Waxaa leeyahay shacab kasta oo reer Puntland ama dibadda jooga ama gudaha joogaan, dhista dalkiina, horumarka dalkiina ka shaqeeya, maalgelishada intaad dalalka kale maalgelinaysaan dalkiina maalgashada ayaa idin leeyahay. Taasna waxaan uga baxayaa arrinta dalal baa la dhisay iyo meelaha la dhisay. Shacab weynaha Puntlandna midnimada ha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo ka hadlahayaa caawata waxaa weeye arrinta isimada Puntland. Waxaan leeyahay dib u noqda qaraaradii aada soo saarteen idinkoo wada jira oo aan kala qaybsanayn baan waxaan idinka filaynaa inaad maaragtay dadkaas kala duwan oo maaragtay afkaarta iyo arrimaha ku kala duwan aad si cadaalada oo aan eex lahayn aad u dhexdhexaadisaan ood u dhex gashaan arrintooda. Arrintaas halkaas isimada halkaas uga baxaya. Waan raalli kama aanan ahayn wixii dhawaaqii isimada kasoo yeeray.
Hase ahaatee waxaan filaynaa in haddana dib ma aragtay inta maqanna ay kusoo biirto oo go-aan cad laga gaaro arrinta doorashada Puntland iyo nabadgelyadeeda. Arrinta Garoowe waxaan iyaguna ku baaqahayaa in saddexdii degmo oo ka hartay 33dii markii la qabtay, saddexdii degmo oo hartay iyagana waxaan ku baaqayaa inay ay u dareeraan istixgeli isregistrationka ay aadaan oo isdiiwaan geliyaan, waayo waa caasimadii, waa muraayadii dalka, waa dadkii dadka maaragtay hormuudka u ahaa. Marka inay iyagana aad baan uga xumahay inay weli arrintaas ayan dhicin, iyadana waa ku baraarujinaya. Arrinta Somaliland iyo SSC waxaan ku baaqayaa markii labaad in nabadgelyada laga shaqeeyo, isimada, boqorada, dadka wadanka labada dhinacba ah, in ay dadkan waa dad wada dhashay, wax badan wadaaga. Wixii dhacay way dhaceen, xalaydhale ha laga noqdo, ummadda dib ha loo mideeyo, ha loo walaaleeyo, nin walba dalkiisa isagoo jooga wanaagga iyo horumarka ha laga shaqeeyo. Wiilasha Soomaaliyeed oo mustaqbalka loo baahanya dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan ha isku dhammayninaan leeyahay, ma aragtay, oo ma aragtay dagaal ayan xaq ahayn ha ku dilinina qofka islaamka. Faman qatala nafsan mutacamidan fajazaahu jahannam ayaa Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay. Waman axyaaha fakaanama axyaa jamiica annaasi, qofkii nooleeyana waa isagoo dadkao dhan nooleeyey. Marka intaas ayaan idinkaga baxayaa.